Wanaagsan oo wacan daawadayaal, waa maxay arrinta Iiraan ay ka qaylinaysa saacadan haatan ah, isla mar ahaantaasna ay u aragtaa ammaankeeda inay halis ku tahay, xilli Iiraan dhegtu ay u taagan tahay dagaalkii 12-ka cisho socdayna ay ka soo baxday? Haddaba daawadayaal, si aynu arrintan u fahanno, marka hore waxaa daruuri ah in aan idinla wadaagno map aad iyo aad muhiim u ah oo wax fara badan markaas aynu ka dheehan doono iyo video intaba. Arrintan waxay u dhexaysaa wadamo dhowr ah oo mid walba dan ayada u gaarana ay leedahay, dana saaxiibadeed ay leeyihiin iyo isxulafaysina uu jiro, isxulafaysi uu jiro. Haddaba waddamada isku dhinaca waa Turkiga, Azerbaijan, Turkiga iyo Azerbaijan, Maraykanka iyo Israa'iil. Intaas meel gooniya noo dhiga. Indiya iyo dowladda dalka Iiraan iyo Armeniyana waa isku dhinac, haddana waa la kala socdaa. Ruushka ayaa arrintu ay jiq ku tahay oo ku khasban inuu kala doorto Armeniya iyo Iiraan inuu kala doorto. Arrinta Caspian Seaga ayaan halkan ka maqnayn iyo fikirka fog ee dowladda dalka Ruushku ay wadato. Haddii aad tahay dadka xiiseeya arrimaha daaha dabadiisa ka socda ee waaweyn ee guldhigga ay u tahay dhaqaalaha, saamaynta iyo siyaasadda iyo weliba arrimaha amniga, mawduucanu arrintaas ayuu daaran yahay. Marka aad daawatid mawduucan oo aad dhuuxdidna, waxaa kuu baxaya sida loo kala safan yahay, danaha la kala leeyahay iyo jallaafooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni darro ee la isku dhigayo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qaxwaha inoo soo qaadaan qax ka siin.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Socdaalkeennu wuxuu kasoo bilaabanayaa, daawadayaal, magaala madaxda dalka Azerbaijan, Baku ayuu kasoo bilaabanayaa. Laynkaas greenka meesha uu ka bilaabanayo ayay arrintaanu daaran tahay, waana dhaba la raba in la furo oo la isku xiro markaas Azerbaijan ilaa iyo Turkiga in la isku xiro. Armenia ayaa la dhex maraya, waana arrintu meesha ay ka guntami la'dahay, maxaa yeelay wadamo fara badan ayay saameyn ku leedahay oo kuwa aan soo akhriyay ah oo ay ka mid tahay Bakistan oo aan ka booday. Waddamadaasoo dhan ayay arrintan saameyn ku leedahay. Haatanna waxaa daaha dabadiisa ka riixaya dowladda dalka Maraykanka oo la sheegay markaas Israa'iil inay ku lifaaqan tahay, maadaama arrintan Iiraan ay u aragtay ammaankeeda inuu halis ku yahay. Haddaba daawadayaal, sidee ayay wax u jiraan ayaa la isweydiin karaa. Sawir guud ayaan kaa siinayaa inta aanan u laadhicinin oo sida loo kala safan yahay aanan idinla wadaaginin. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowna marka hore. Saan horeyba u sheegay, arrintan dowladda dalka Iiraan waxay aragtaa arrin ammaankeeda halis ku ah. Sidaas awgeed waxaanu ka bilaabinaa dhinaca dhaqaalaha iyo dadka waddamada iswaafaqsan. Marka hore, dowladda dalka Azerbaijan iyo Turkiga ayaa waxay u arkaan arrintan arrin muhiimad gaara u leh, islamar ahaantaasna dhaqaalahooda ay aada ugu kobcin karaan iyo weliba isku socodka gaadiidka iyo goobaha markaas aan loo dhaadhicinin dowladnimada ama dhaqaalahooda uu aada u liito ayay waxay u arkaan meel ay markaa kor ugu soo qaadi karaan oo ay ka mira dhalin karaan. Sidaas awgeed labadaas dowladood way isku mataanaysan yihiin mar kale, ama they join in the hip, misigtay isaga tolan yihiin arrimo dhaqaale awgeed. Tan oo keliyana maahna, in badan halkan waxaanu kasoo daynay shidaalka laga keena Azerbaijan in la keeno Turkiga, Turkiguna Israa'iil uu kasii usii gudbiyo, oo Turkigu halkaas dullaal ayuu ka yahay oo markaas danihiisa dhaqaale ayaa ku jira. Waayahay, haddaba labadaas wadan waynu isla garanay. Haatan yaa kale oo markaas arrintan aad u danaynaya? Dhinaca geopoliticska marka la eego, arrintan strategic ayay u tahay dowladda dalka Turkiga, oo Turkigu laba goal ayuu dhalinaya oo mid keliya ma ahan. Oo labadaas goal maxay yihiin? Turkic nationska ee Central Asia degan oo dhan ayuu isku xiri karaa Turkigu, oo arrintan ay u furaysaa. Islamar ahaantaasna wuxuu rabaa inuu naaxiyo pan Turkish inspiration waxa la yidhaahdo, wadamada afkiisa ku hadla, dadka afkiisa ku hadla ee wadamada kala degan ee asal ahaan Turkiga kasoo jeeda Ayuu waxa uu Turkigu doonayaa markaas in uu isku xiro oo saamayn dhaqaale iyo mid amni iyo mid markaas saamayn kalaba leh. Intaasoo dhan ayuu doonayaa inuu Turkiga isku xiro, oo wuxuu ciyaarayaa Turkigu kaarar fara badan ayuu ciyaarayaa oo asaga muhiim u ah. Waayahay, waynu isla garanay. Maapka halkan inkaga muuqda waxyaalo fara badan ayuu xaqiiqatan ka warramayaa, balse aan kusii soconno. Waayahay, haddaba Turkiga halkaas ayay u joogtaa. Yaa stakeholders ah, yaa xubin muhiima oon laga maarmin ah ama halkan saamayn ku leh, hadday ahaan lahayd mid dhuleed, mid dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeedba? Turkiga iyo Azerbaijan waynu isla garanay iyo doorka ay ciyaarayaan. Armenia ayaa halkan halis weyn wajahaysa, waxayna Armenia u aragtaa arrintaanu inay tahay arrin markaas ammaankeeda iyo weliba gobonnimadeeda iyo madax bannaanadeeda dhuleed halis ku ah, iyo weliba geopoliticskii oo shift samaynaya. Marka Armenia arrintan aad iyo aad ayay ugaga soo horjeedaa, iyadu mana rabto khadkan ama dhabahan la furanayna. Waa 43 kilomitr weeye qiyaas ahaan. Arrimahan dagaalkii horey u dhacay iyo taariikhdii dhacday ee goobtan oo ay leedahay ayay ka turjumayaan haatan idiin muuqdo. Waa yahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas kasoo tagnay Armenia, aynu fahanay mowqifkeeda, Iiraan xaggee ayay arrintan ka taagan tahay? Iiraan waxay u aragtaa arrintan arrin halis ku ah oo markaas ammaankeeda lagu gorgorinayo, Maraykanka iyo Israa'iilna ay ka dambeeyaan, iyo weliba regional dynamicga oo ay ku waayeysa markaas saamayntii Iiraan ay lahayd iyo weliba trade route muhiim ah. Sidaas awgeed ayay Iiraan waxay u aragtaa arrin ammaankeedana halis ku ah, isla mar ahaantaasna saamaynteedii hoos u dhigaysa. Turkiga iyo Azerbaijan durbaan ayay tumanayaan, daaha dabadiisana waxaa ogaga jira labadooda oo isku sidkan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba daawadayaal, sida oo kale waxaa kaloo ayada laftigeedu muhiim ah dowladda dalka Ruushka inaynu taabano. Ruushku Armeniya iyo inuu kala doorto Iiraan ayay arrintaanu ku kalifaysaa. Armeniya xiriir ayuu la leeyahay, waa kii hadda ka hor garwadeen ka ahaa Azerbaijan iyo Armeniya markii ay damaanad damiinka ka ahaa heshiiskoodii oo damaanad qaadka asagu saxiixay. Marka Armeniya in la taabtana ma ogola dhibaato oga timaado. Turkiga Iiraanna in markaas saameyn arrintaanu ay ku yeelato isku yeelanaysa ayuu ogyahay. Sidaas awgeedna waxa uu rabaa in uusan Iiraanna ka caraysiinin, Azerbaijanna waayinin, laakiin labadooda iskuma helayo. Waana meesha Iiraan ay leedahay arrintan waxaa gadaal ka wada Tel Aviv iyo Washington, anaana la iidan leeyahay. Aragtidaas ayay Iiraan qabtaa. Sidaas awgeed Turkiga, sidaas awgeed aan idhaahdee, Ruushka arrintu waxay ku adkaanaysaa, wuxuuna Ruushku daruuri ah inuu markaas uu dhinac u bayro. Waayahay, haddaba yay kaloo arrintan saamayn ku haysaa? Arrintan waddamada kale ay saamaynta ku haysa ee tooska ah waxaa ka mid ah oo arrintan aad iyo aad walaac ugaga muujiyey dowladda dalka Indiya, oo iyadu markaas Armeniya iyo weliba Iiraan la safan. Marka la safnaanta ay Armeniya iyo Iiraan ma ahan saaxiibtinimo ka dhaxaysa. Wax saaxiibtinimo la yidhaahdo iyo walaalow siyaasaddu ma taqaano. Dana purely waa dan keliya weeye. Dantayda ciddii hortaagan ama saaxiibkay dantiisa hor istaagta ama dhibaata iga imaanayso waa iska weecinaya. Halkaa ayay arrintu maraysaa. Sidaas awgeed dowladda dalka Indiya waxa ay taageeraysaa Azerbaijan oo ay leedahay waxaa la gorgorinayaa ammaankaagii iyo madax bannaanidaadii dholeed, arrintan ka hor istaag, anna garab baan kugu siinayaa, ayada oo ka urinaysa dowladda dalka Bakistan. Bakistan hadday Indiya maqasho, Indiya dhagaha u taagan. Bakistanna waa sidoo kale, caqiide ahaan, dhul ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan ayay isaga soo horjeedaan, waana kuwii muddo hadda dhowr cisho ah dagaalamayay oonu halkan idinkaga soo gudbinay. Waayahay, sida kale arrin dhinaca kale marka la eego, waxa ay Bakistan ayay meeshan ku ciriirinaysaa, iyada oo Bakistanna kasii oranaysa Shiinaha. Shiinaha iyo Indiyana waynu ognahay meesha ay kala joogaan. Sidoo kale Indiya waxay aragtaa Turkiga, Azerbaijan iyo Pakistan oo isbiirsaday ay Indiya laftigeeda inay isolation gelin karto, go'doon inay gelin karto, oo markaas saamaynta Indiya ay markaas ay ku leedahay waddamadan ay la leedahay ay markaa hoos u dhigi karto.
Sidaas awgeedna saddexdaa wadano ayagu markaas ay hoggaankii qabsanayaan. Marka in la kala burburiyo oo la kala fogeeyo daruuri ayay u tahay. Waxayna Indiya mar walbaba taageeraysaa Armenia iyo dowladda dalka Iiraan ayay taageeraysaa. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay, dowladda Iiraan maxay arrintan ka yeelaysaa oga bannaan? Waxaa la leeyahay Iiraan meel ay wax ka qabato malahan, maxaa yeelay Armeniana ayadu ma ahan waddada uu marayo, dhabahan uu marayo ayada shuqul kuma lahan, inkastoo xuduudeedii uu yahay qarka u saaran tahay sidaad hadda halkaanba ka arkaysaan. Haddana Iiraan waxba kama qaban karto oo dhulkeedii looma soo gudbinin. Marka Iiraan haddii meesha khadka cas hadda uu yaallo loo soo dego ama kan buluugga meesha uu ka bilowdo oo halkaas hawshu ay ka bilaabato, dhabahaas halkaas uu soo maro, waxaad arkaysaan ammaankeedii in markaa la gorgorinayo oo ardaygeedii la marayo. Iiraan ma seexan karto, waa nervous. Waa sababta Ruushku markii oo NATO dhinaca bariga usoo dhaqaaqday way u seexan oo Ruushku u seexan waayey, kuna khasabtay inuu dagaalka qaado. Sidaas awgeed ayay Iiraan ku khasban tahay dhabbihii Ruushku maray oo kale inay marto. Laakiin Ruushku awood, Iiraan awood mau leedahay inay intaas oo wadan la dagaalanto? Su-aashu waa maya, xilli dhaqaalo darro ba'an ay haysto cunaqabataynta lagu hayo awgeed, isla mar ahaantaasna dagaal kale oo weyn uu kusoo food leeyahay oo in lagu soo rogaal celinayo ay muuqato. Sidaas awgeed ayaa la yidhi dowladda dalka Turkiga ma muuqato haatan in ay arrintan si toosa ay usoo faragelinayso ama ay wax uga qaban karto dowladda dalka Iiraan baan oola jeedaa, ma muuqato ayaa la leeyahay. Laakiin saameynteeda inay isticmaashay rabtaa iyo arrintan say u wiiqi lahayd, uga hortegi lahayd. Waxayna u badan tahay ayaa leeyahay Armenia inay la heshiin doonto, Armenia inay garab ku siin doonto, Ruushkana ay ku qanciso in Armenia arrintan markaa laga dhaadhacsiiyo si loo wiiqo ama looga hortago dhabahan inuu kasoo bilowdo Azerbaijan oo uu Turkiga tago. Turkiga laba arrin ayuu ka leeyahay, asagii Azerbaijanna waa isku milalmeen, labadoodana waxaa saaxiib ay leeyihiin oo ka dambeeya markaas Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la leeyahay. Indiya arrintan waa laga maarma ayaa la leeyahay, arrinteenu dareen ay qabto oo keliya weeye, wax saameyna iyada kuma lahan. Laakiin Bakistan ayaa meeshan ku jirta iyo go'doonkaas ay gelaysa ayay diidan tahay. Laakiin arrintu waxa ay dhex taallaa marka si dhaba loo eego dhowrkan waddanoo soo socda. Inta isku dhinaca waynu garanay, waa Turkiga, Azerbaijan, Maraykanka iyo Israa'iil. Afartaas waa budo gaar u tuman weeye. Wax walba inay ka siman yihiin oo heshiis ka yihiin ma ahan, laakiin arrintaanu inay suurto gasha ayay doonayaan. Purely isdhaqaalo ayay u tahay dowladda dalka Turkiga oo markaas colaad Iiraan kala dhexaysa oo markaas gacanka hadala ma jirto. Laakiin arrintii hadda ka hor dhacday waad ogeedeen ee Ruushka inuu Turkiga, Iiraan ay dhahday inuu Turkiga midi dhabarka ka geliyey. Arrin kale wey, ma rabna inaan dib ugu noqono. Laakiin afartaas xukuumadood oo isku dhinaca oo dana kala duwan leh, dhaqaalo Turkiga ugu weyn tahay iyo saameynta gobolka iyo dadka af Turkishka ku hadla inuu isku soo aruursado oo saameyn badan yeesho. Azerbaijanna waxaa la leeyahay maadaama meeshii Iiraan goobihii looga soo duulay ay ka mid tahay, waqooyiga Iiraanna ay doonayso inay ku duusho, iyo weliba Armenia, arrimahaas oo dhan marka la eego halkaas waxaa muuqata ayaa leeyahay in dowladda dalka Azerbaijan gadaal laga maamulayo oo steerinka loo hayo, iyada oo loo dan leeyahay Iiraan. Waana arrinta Iiraan ay ka seexan laadahay. Haddaba Iiraan ma ku guulaysan kartaa in ay Armeniya iyo Ruushka ku qanciso arrintan inaysan marnaba hana qaadanin? Arrin sahlan ma aha. Ruushkuna sidaas ayuu door bidayaa inuu Armeniya iyo weliba isku hayo dowladda dalka Iiraan oo uusan labadooda midna kala dooranin. Danihiisa kale ayaa ka badan iyo dagaalka uu ku jiro. Bakistan iyo dowladda Iiraan, Bakistan iyo dowladda Azerbaijan ayaga xiriirkoodu mid hadda saas u weyn oo markaas dhibaato keenaya ma aha ayaa leeyahay. Haddii Azerbaijan ay soo marto dhinac, haddii ay Bakistan ay soo marto dhinaca Turkiga iyo dowladda Azerbaijan hadday soo marto, wax dhibaataa maadaama aysan haatan ka dhexaynin, happy ayay ku tahay ayaa laleeyahay dowladda dalka Bakistan. Meesha India arrintaas ay u aragto arrin aan iyadu xilligan aan habboonayn.
Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintaanu waa arrin dabka saaran, soo karaysa, isa soo taraysa, xilli Iiraan ay og tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba in la gorgorinayo. Wax allaala wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo. Sidaad u aragtaan barnaamijyada noocan oo kalena nala wadaaga ee siyaasadda daaha dabadiisa laga maamulayo iyo wadamadu siday u fakarayaan iyo danaha la kala leeyahay aanu idinkugu soo bandhigayno, si aynu usoo kordhino ama wax kala diiradda aynu u saarno. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.